Wadaa Ilaahay.
Myanmar baa bedeshay caasimadeedii, Russia bedeshay caasimadeedii, Pakistan baa bedeshay caasimadeedii, Brazil baa bedeshay caasimadeedii, Pakistan baa bedeshay, Tanzania bedeshay, Dodoma u bixisay, Ivory Coast baa bedeshay. I can go on and on and on. Laakiin macnaha bedelka maxaa keenay this time in la bedelo? Number one, waa inuu qofku ogyahay xaqaaqiga jira. Qof Soomaaliyeed oo maantay Soomaaliya Xamar intuu tago investment gelin kara oo dad kale ah ma jiraan, oon dadka deegaanka ama dadka ku habsaday aan ahayn, xaqiiqda marka loo hadlo. Marka waa hal qabiil ama hal xaafad, haddaan si kale u dhigo, ayaa Xamar ka ganacsata, inta kalena ammaan fiican kuma qabto, dhib baana jira. Ma number one, dowladdii oo dhan kuma shaqayn karto. Waxaanu hadda ognahay in wasiiradii laleeyahay ha ku shirinina amni darro aawadeed, ha ku shirinina Nairobi, waa inaad ku shirtaan Xamar. Marka ma garanayo, annagu waxaanu aragniyo ninkaan arkay waa wax la yaaba oo miidiyada wada yaalla. Waa ka baxay walaala, raallihow.
Waa mahadsan tahay Horn Afrique. Waxaan rabaa Kagame lixda soo dhawow, politician soo dhawaada. Kagamaan rabaa inaan weydiiyo Kagame, ma waxaa jira adeeg bulsho oo ay Xamar dheer tahay magaalooyin kaloo Soomaaliyeed oo aan looga maarmin? Waa tahay, waa Sheekh Kagame, waxaan malaya waa mashquulsan yahay, waa usoo noqonaya.
Jibriilo, Kagame mashquul weeyaan.
Walaala fiiri, adeega bulshada raalliga oo anaa kugu soo noqday waxa weeye, fiiri, adeega bulshada horta marka laga hadlayo, fiiri, meel maanta Soomaaliya caasimad ka dhisan oon haysanin waxa ay haysato ama wax ka fiican Muqdisho ma jirto. Xilligii hore lama joogo. Tusaale yar haddaan ku siiyo, dadka aan tusaale yar siiyo, caasimadda Puntland waa Garowe, waa magaalo yar, laakiin waxaa ka dad badan Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo deegaano kale. Ayadoo ay saas tahay, dadka deegaankaasi waa ku qanacsan yihiin. Caasimaddu inta badan waa ka nolol dhaqaalaha markay noqoto, waa ka dhaqaala more expensive way marka meelaha kale loo fiiriyo. Service markay noqoto, I believe maanta markay noqoto, yacni nolosha qofka insaanka, service wuxuu u baahan yahay oo adeega, meelaha ugu fiican waa sida Boosaaso oo kale iyo oo ah xaqiiqiya, waayo qofku wuxuu rabuu soo degsan karaa, dalal Carabay ku dhowdahay, deegaano fara badan. Marka Puntland oo dhan inta badan way helaan because amnigaana keenaya. Meesha waa inay amni leedahay si service fiican oo yeesho, ama ha noqoto adeeg bulsho oo dowladeed, ama ha noqoto qofku needska uu u baahan yahay, hadday noqoto ilmihiisa iyo naftiisa wuxuu u baahan yahay. Marka yacni amnigu waa number one. Haddaadan amni haysan, service ma sheegan kartid, noocuu doona ha noqde. Marka amni darro iyo service isku meel maba geli karaan baa. Raalli waana ka baxa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Horn Afrique. Waxaan rabaa inaan u gudbo Maxamed Daahir. Dooda han Horn Afrique wax ma ku darsanaysaa?
Dooda Horn Afrique qodob ayaan ku darsanayo ah. Wuxuu yidhi magaalo hebel waa la bedelo yiro, dal hebela, dal hebel waa la bedelay, meel hebel ayaa lagu bedelo yiri. Okay, waddamadaas uu sheegay meel ay ku bedeshaan ay haysteen. Adigu intay ku bedelaysaa Muqdisho? Oo mogta waa in doodu noqotaa mogta mid serious looga hadlayo oo qofka uu pointiga uu taaban karo. Ma ahan inaan u hadalno si lablakaca. Waddamada aad sheegto oo dhan meel ay ku bedeshaan ay haysteen magaaladii hore oy uga door bideen oo dheheen meel hebelna nooga fiican. Adigu inteed dhehaysaa waa nooga fiicanta Muqdisho? Ma haysid doodaas. Waxaad leedahay waa bedela doonaa, waa yeeli doonaa, waa raadi doonaa. Qof ayaa ku jiro.
Qodobkaas Bas Maxamed Daahir, qodobkaas waa u gudbaynaa. Marka adigu waxaad taagan tahay doodaadu Xamar haddii laga raraya halkee loo guuraya?
Intee loo bedelayaa? Waa inaad pointiga taabato.
Waaya walaale, waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqonaya doodaasna, adaaba kaa bilaabaya qodobkaas.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Waxaan marka u gudbayaa qodobkaanaan rabnaa inaan ka gudubno. Intaan qodobka marka ka gudbin, dadka aan hadlin baan rabaa inaan siiyo. Maxamed Khaliif, wax miyaa ku darsanaysaa dooda Maxamed Daahir oo ah inaan Xamar looga maarmin adeega bulsho ay haysato oo dekeda iyo aeroboorka iyo canshuur bixinta ah ay kamid tahay buu taabtay, sidoo kale ammaankuna uu fiican yahay, magaalo la wada leeyahayna ay tahay?
Walaalle, walaalkay waa mahadsan yahay, ra'yigiisuna waxa weeye ma taqaannaa, kuma tilmaamayo, ma dhahayo ma taqaannaa. Waxaan rabno waxa weeye kala duwanaanshaha ra'yigu wuxuu iftiimiyaa ama uu abuuraa in ma taqaannaa dadku ay bilaabaan inay ka fakeraan waxyaabo badan. Magaalada Muqdisho Waa magaalo madax, waa magaalo ummadda Soomaaliyeed, waa magaalo diversity ah, waa magaalo bulshada ku nool ay kala duwan yihiin. Macnaheedu marka ma noqonayso magaaladaasu waxay buuxisay shuruudihii iyo wixii caasimad looga baahnaa. Arrintu taa ayada ma aha. Diversityga markii laga hadlaayo, macnaha waxaa weye.
Laakiin ma jiraan, Maxamed Khaliifo, ma jiraan, laakiin halkaa wax kaa weydiiye, ma waxaa jira adeeg ay dheer tahay magaalooyinka kale oo aan Xamar looga maarmin?
No, maya, ma jirto abo, ma jirto. Waa meeshan waxa loo baahan yahay waxaa weeye planning, mataqaanaa, strategy in la sameeyo oo weliba dadka mataqaanaa yacni dhinaca wasaaradaha guryeynta iyo dhismayaasha qaabilsan in mataqaanaa ay yani contract la siiyo. Haddii xitaa marka ayada ah caasimadda markii la rabo in la raro oo meel kale loo raro, xitaa haddii la doono waxaa laga dhigi karaa dhul cidlo ah oo magaalo aysan ka jirin oo aysan meel yacni dowladda looga horreeyeyba xitaa aysan ahayn, si yacni dadka soo guurayo loo limit gareeyo oo dadka caasimadda ama magaalo madaxda soo degaya xitaa loo limit gareeyo, because maxaa yeelay qof maanta magaalada Muqdisho hanti iyo guryo iyo bahalkii ku leh inuu haddana uu dowladdii kasoo daba guuro oo guryo iyo mataqaana bahalkii uu ka dhisto, waxay noqonaysaa, waxay u baahanaysaa dhaqaalay u baahanaysaa. So marka beddelkaas marka waxaa la samayn karaa inaan laba samaynba in magaalo loo arki kara xitaa ama ummadda Soomaaliyeed ay dhinaca biasiga ama qabyaaladda ama waxyaabaha muddada badan ee 30-ka sano aan kusoo dhex noolayn in mataqaanaa ayba ay noqotoba xitaa laftirkeeda in laga gaashaanto oo magaalo cusub oo la abuuro oo mataqaanaa yacni designkeedii iyo habkeedii iyo baaxadda intay noqonaysa iyo 30-ka sano, 50-ka sano ilaa iyo 70-ka sano oo soo socoto numberka dadka oo degi karo la calculate garayn karo, dhulka iyo capacityga iyo meelaha ay ku fadhidana la fiirin karo, strategic amniga xitaa laga fiirin karo. Haddii national trade oo waddanka dibaddiisa ah oo waddamada sida dariska oo kale ama waddamo kale oo qalaad ah hadday duulaan soo qaadaan, protectionka iyo amniga magaaladaas ay heli karto laga taxadaro, dhinacyo badan laisku dheeli tiro. Muhiimad ma aha marka serviceka iyo waxa mataqaanaa ay magaalada Muqdisho ay ku fadhido ma aha muhiimadda waxa la siinayo. Magaalada Muqdisho maanta dowladdu waa degantahay, bulshadii servicekii ay u baahnayd iyo adeegii ay u baahnaydna ma helaan. Dhibaatooyin bay kala kulmaan, haddii dhinaca amniga tahay, hadday tahay dhinaca isku socodka gaadiidka tahay, hadday tahay dhanka trafficga iyo mataqaanaa baalkii ay tahay, yacni xaalad adag oo murugsan bay ku dhex jiraan. So marka in caasimadda la raro oo meel cusub loo raro, istaraatiijiyadeedii iyo plankeedii waxaa iska kaashan karo dowladda iyo haddii alla kuusi moogol yahay iyo hay-adaha mataqaanaa guryeynta. Waxaana loo soo bandhigi karaa golayaasha sharci dejinta dalka.
Marka waxaad leedahay, Maxamed Khaliif, baahi ma jirto marka Xamar aan looga maarmin oo aan looga rari karin
Wax baahi ah ma jirto. Waxa weeye go'aankaas waxaa lagu gaari karaa xitaa in one week gudaheedaa lagu gaari karaa go'aankaas. Marka aad iyo aad waa kuu socday.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa odayaasha iyo gabadha politician oo nala joogta oo aan hadlin inaan soo ayagana marsiiyo. Hilowle, soo dhawow. Adeer Axmed aan siiyo. Adeer Axmed, oday baa tahay soo jireena, xoogaal ah. Markaad fiirisid xalka Soomaaliya ee dowladnimo iyo qaran, maalinba meel baa loo fariisanayay oo marti looga noqday. Hadda ma kula muuqataa inuu galay in caasimadda Xamar laga wareejiyo?
Adeeru horta wuxuu galay, kolkaan arrinkaa sidiisa uga jawaabo, waxaynu galnay reconciliation politics problems la yidhaah, to solve that conflict ay naga dhexaysay inaan xalilno ayay ahayd wixii aan ka wada hadlaynay until 2012. 2012 waxaynu gaadhnay dowladnimo partial ah oo waxaan ka baxnay Chapter 7 baan qayb ka baxnay marka, oo sovereigntygeeni baa qayb layna siiyey. Waxaana sugaynay Muqdisho inay noqoto the capital of Somalia oo service delivery siiso dadka, mid oy gobollada gaarsiiso wax kasta oy gobol xaq u leeyahay inay gaarsiiso. Waayo, maadaama dhaqaale ahaan iyadoo ku dhacayo, adduunyadu waxayna siisaa financial aid wax la yidhaahdo amba humanitarian bayna siisaa. Waxaynu ku heshiinay 2012 inaan la siinin gobollo ee la siiyo sanduuqa centralkan leenahay in lagu hagaajiyo. In that case, dowladdu inay dar yeeshay ahayd dadka Soomaaliyeed. Hadda waxaad aragtaa dowladda maanta joogta waxay xitaa punish garaynaysaa siyaasiyan xitaa haddii la yidhahdo maxaa qalad ah ta Puntland haysatoo kala ka mid oo ah laguma siinayo dhaqaalo wixii adduunyadu annaga kuu talagalan hayno until aad jilbaha u joogsatood Xasan Sheekh Maxamuud tidhaahdo sidii Xabashida ishii aad tidhaahdo. Waa waxyaaba laga yaayaqsoodo weeyaan oo laga noco, waayo caafimaadka Puntland mas-uuliyad baa ka saaran dowladda Soomaaliyeed inay bixiso wey. Waxbarashada Puntland mas-uuliyad baa ka saaran inay siiso wey, maaha inay ka xanibto oy siyaasiyan u xanibato. Marka waxaan leenahay Xamar waxay demonstration waxay caddaysay shaqo lamida 1991 arrinkii dhacay ee ahaa Xamar annagaa leh, ka dareera. Maantana waxay leedahay anaa leh, haddaanad ii sujuudin aniga iska teg. Marka anigu waan qabaa in caasimadda laga qaado Muqdisho today, iska daayo tomorrow, today in laga qaadaan rabna oo laga bedelo oo ummadda Soomaaliyeed intay shirto meel alle meeshii ay tegi karto ay tegto oy la tegto. Soomaalinimadu si ay u badbaado waa in Soomaali ka shirto ay arrinkaa iska weydiiso, wax go'aanna ku gaadho inay meel samaysato. Necessary maaha, qasabna maaha inaan meel meel ku curduduubnaano oo ku jirno oo madaxweyne kale hadduu maanta Xasan bedelana berina la yidhaahdo ka soo bax, adoo boorsa sitiya iyo suwaal baad soo gashay, la bax guur, waan kuu soo daaranaynaa. Suma wallaahi, suma wallaahi, 1991 baa lagu ma diyaar uma nihin. Haddii annagu arrimaha diyaarna u noqon inay Soomaalidu u noqoto waa qalad weya. Waa maanta waxaad isweydiiyaa, war wadanka qayb dhan baa maqan, waxaa dastuur loogu cararaya magaceed. Hadday Puntland tidhi waan wada hadalna, maxaa loo ciqaabaya? Marka ummadda Soomaaliyeed inaa cidhiiri ku jirto until 1991, 33 sano inaan baryootamo anigoo Awdal jooga oon ka baryootamo Soomaalinimo in la helo, ma waajib bay igu tahay? Iguma aha waajib, kuma khasbani. Marka waxaan leeyahay problemka Soomaalida haysti ma ku dibadda ka yimid baa today waa inay soo indhahu. Xasan Sheekh wuxuu idin yidhi Soomaaliya indhaha fay ka siiyuu yidhi markuu Farmaajo aqal ka soo baxlaa, fay ka siiya. Annaguna waxaan leenahay maanta Soomaaliya indhaha fay ka siiya oo arka waxa Xamar yaalla. The problemka Soomaali haysta waa Muqdisho wey. Since 1991 up to today waa Muqdisho problemka nahayd wey. Muqdisho Soomaali ma ka maarantaa? Way ka maarantaa, waa in laga maarmo wey. Nala odhan maayo cashuurteedaad cuntaanoo cashuur ma bixisaan. Wax alle wixii adduunyadu nagu taakulinaysa ee Awdal loogu talagalay Xamar baa lagu cunaa. Ima soo gaadha, aniga ma arko. Dowladda Soomaaliyeed waxba iguma tarto, wixii aniga laiisoo dhiibaya cuntaa, iyadii Hargeysaa qaybsada. Waa qaladaadka nalaga gala wey, weliba nalagu abyadeeyo ee nalagu adyadeeyo ee nala yidhaahdo cashuurteedaa soo doonataan. Cashuurteeda ma cuna, cashuurteeda waxii annaga nalasiyaad cuntaan iyo Xamar lagu cunaa. Maanta keliya maa, horeysaa loogu cunaya waxay Soomaali leedahay. Kolkay centralka ahayd dowladda Soomaaliyeed keligeed markay ahayd, unitaryga markaan haysanay, wax kasta oo dhaqaalo oo soo gala Xamar baa lagu cunayay. Cashuurta Saylac laga soo qaado Xamar baa lagu cunaya, ani waxba laygama siinay. Marka Muqdisho inta aniga ay cunto, haddana aniga ay edyadiin mayso, ay odhan mayso wax iyagii baad cunaysaa. Waa in laga guuraa, xalna la helaa. Soomaaliya inay tashataa, nidaam lagu wada noolaado oo lagu wada shaqeeyo waa inay Soomaalinimadu ay tahay, oo Soomaalinimadu ku daryeeli karto oo ummadda Soomaaliyeed ku wada jiri karto. Sida maanta ay tahay Soomaali kuma jiri karto. Anigu waxaan record gareeyaa dhacdooyinka iyo speechyada ay jeediyaan leadership Soomaaliya.
Waxaan ka soo qaadaynaa 1990, 2000. Wixii hore oo dhan waan daadinay. 2000 markii Cagta la iskugu yimid ee Cabdiqaasim madaxweyne yimid, buuq miyaad ka arkayseen Xamar? No. Cabdullaahi Yuusuf markuu yimid, maxaa buuqa dhaliyey isagana? Questionkaas waan isweydiinaynaa. Sheekh Shariif baa yimid, buuq miyaad ka arkaysay? Unukaale waxla miyaad arkaysay? Maya. Farmaajo, Xasan Sheekh baa yimid, miyaad arkaysay? May. Maalintuu Farmaajo yimid, one night markuu presidentka ahaa, maxaa keenay qaylada? Qayladii lagu bilaabay miyuuna kaga bixin office? Yes. Markaan sidaa leeyahay, maaha inaan supporter of Farmaajo ah, no. Waxaan eegayaa dhacdooyinka Soomaalida ka dhex dhacayayna Soomaalidu indha u lahayn, indha dhaga u lahayn. Aniga waxaa laygu dul ansixiyey dembiga la iga galay ee Muqdisho iga gashay, cid iga gashay ma laha. Anigoo adduunyada warqado u qora oo la hadlo oo declaration of state sameeyey oo Awdal State samaystay oo adduunyadu ila sheekaysato ayaa London intuu la tegay waxaa laygu ansixiyey problemku waa Somaliland iyo Soomaaliya. Muqdisho dibda problemkaas waa kay curyaamiye een ka bixi kari waaye wey. Nimcaan, fanaan yaroo Nimcaan Hilaac la yidhaha baa ka ammaan waaye Hargeysa oo ku nabadgeli waaye. Kuwa iyaga kuwa u dhashay Hargeysana way tagaan oy soo noqdaan, way tagaan oy soo noqdaan. Xamar way noo hiilin weyn. Maanta ayay intoo lisbixiyey dalkayagii bay Xamar noo hiilin weyda. Haddana mar kale maxaan ka sugaynaa marka Xamar? Waxaan ka sugaynaa magaceed Xasanna waxba kama sugayno, Xamarna waxba kama sugayno. Soomaalinimadu laakiin ma lihin. Soomaalinimada ha lagu kala tego, ku kala tegi mayno Soomaalinimada. Caqli iyo coqoona Soomaalinimada ku badbaadino waan leena, aan caasimadna ku samaysan karno waan leena. Dhulka Soomaaliyeed waa dhulkaa ballaarina wey, from Jubbaland ilaa meesha ugu dambaysa loo yacab. Waan samaysan karnaa caasimad, no problem. Marka caasimad waxay ku noqota leadershipka markay dan yeesho, ay danayso ummadda Soomaaliyeed danayso ayaa la yidhaha. Laakiin meel iyaduba ummadda Soomaaliyeed qaybinaysa, the capital of Somalia ma noqon karto. Marka waan islaam, salaamu calaykum.